Maanta sawirkaada wajigeeda tilmaami kara.
Tilmaami kartid. Marka dhib ma lahan, iska adkayso. Muhiimadda ugu ballaaran waxaa waa hooyada ina hesho. Hooyada.
Maasha Allah, shalay anuu oynayo hooyada iga maqantaa meeshaa imaaday. Hooyana Allah raxma raxmiin waa dhimatay, laakiin walaalahey saddex caruur ahoo maanta aqooninoo ma wadan kala joogeenaa hela maanta. Walaalkeena waa kan i garab fadhiyo.
Amma bakka hin jiru kun Sumaalee Muqdishoodha. Obboleettii tiyya bira ga'ee jira. Obboleeyyan kiyya maraafuu baga carraan kun isin ga'e jedha.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan dilaantiin meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee baafinta Illintir. Barnaamijkan laba caado ayuu leeyahay oo ah mid xanuun badan iyo mid farxad badan. Maanta muuqaalkan idin wado waa mid farxad badan. Walaasha dhool cadaynaysa qosliga isa isoo laabatay. Waxaana ka maqnaa gabadhan horay sida aad hordhaca ku aragteen hooyadeed iyo walaalaheed oo aysan nolol iyo geeri ku ogeyn, maadaama ayada reer aabaheed ay soo koriyeen. Waxaana loogu sheegay Etoobiya in hooyadeed nin Oromaa uu guursaday oo carruur kale ay leedahay. Intaasna waxay ku jirta baadigoob iyo amaa la helaa, amaa la helaa. Balse markii halkan ay timid oo idinka muuqaalka u sheergarayseen ayay farxaddan gaartay. Soo dhowow, magacaaga marka hore dadka xasuusi.
Maasha Allah, magacayga Leila Cabdul Xuseen waaye. Hooyaday daawaraagaan raadinayay iyo laba wiil ee Oromaa inta ka wadatay. Hooyo Allah u naxariisto way dhimatay, madhinta waa Ilaahay, laakiin labadii wiil aan helay. Gabar xataa aan aqoonin ee Itoobiya ku dhashay oo afar caruur la xataa waa bartay.
Ha, maasha Allah.
Walaalihiin insha Allah ma aqoonin. Wiilkan horta wuxuu dhahay inaan jirta maba umaleehininba, ani waxay la tahay layaab inaan ku arko. Wiilka kale waxay dhahay Leila walaashay waa la dheeli jira oo waa is oo Kan waa la xambaarsanaay.
Kan waa yaraa miya? Ha, magacaaga?
Xasan.
Xasan, haye. Marka soo dhawow, markii aad aragtay in yaa kula soo xiriiray, see ku heshay marka nooga sheekay.
Maasha Allah, horta ummadda Soomaaliyeed kheyr Allah siiyo. Dadka walaalaheena maasha Allah isku gurmadaan. Wiilashan waxaa horta koo Allah subxaana qaadir ama hadda iska leh. Marka labaad walaalkay Cabdicasiis Reyl, horta howlaha wada ajir fara badan Allah kaa siiyo. Wiilashan ummadda Soomaaliyeed way ii sheertay, dad Oromaa way soo waceen. Khaasatan maxaa ii sheergeliyey oo ii raadiyey oo nafta ag dhigay wiil oo Cadaado joogo oo walaalihiis Itoobiya ay ka ganacsanaan oo Daahir Asmaan la dhahaa. Walaalkiisa oo Itoobiya joogo waxaa dhahay gabadhan walaasheena Hawiya oo inayso Orome waa dadkay raadinaysa, adiga Orome la ganacsatid, walaalo qoftaan bal raadiyo dadkeeda. Ilaa amarkiis wiil oo Axmed Baraarta loo asiga ag taagnaay oo waxaa dhahay ninkaan la raadiyoobo waaba kasaa, anooba adeerkeeya haba caruurtaan waaba kasaaba, laakiin gabadhan Soomaaliyeed ma fahamsani. Adeerkiyaa la wacay, waa loo tegey, waxaa la dhahay gabadhan oynayso, adeer Jibriilow, caruurtaada hooyadeed ma Soomaali baa? Adeerka markaas waxaa dhahay islaanta aniga qabaa Soomaali, wiilashan hooyadeed waa Soomaali, gabadhan Leylaa la dhahaa adeerkeedan ahay, agoonay aheeday, wax xasuustaa baa kasoo tegey. Laakiin maasha Allah deeba noo shoori hooyo bay hooyo u baahantaa wuxuu hooyo baa dhimatay 16 sano duugantaa hooyo. Xasan iyo Xuseen way kuwaanaa, gabadha anee dhashay, gabadha afar caruur ay leedahay. Wiilka markaas oo wiilkii oo Axmed Baraartiga markaas loo kala turjumaan, Soomaalina wuu ku hadlaa, luqadda Oromona wuu ku hadlaa. Axmedka markay dhahay walaalaha saanay ku dhahoobaan, Leela saanay idin dhehee, walaalaha saanay ku dhahoobaan. Markii wiilkan waxaan dhahaa waa soo baxa daaba ila dhalata oo Muqdisho aad joogto, abtiyaal aan leeyahay oo ayeeye aan leeyahay, meeshan joogis maba ii taalabaane. Waa soo diyaaradu soo raacay, garoonka kasoo degtay.
Xasanaa soo baxay.
Xasan ma joogo meeshan joogis ma taalo aan hadee hooyadeed ay joogto Oo walaashay ila dhalatay Soomaali joogto waa imaad.
Wiil fiican waaye. Marka Xasana hadda aa kula
Hadda Xasan ila joogo. Xuseen wuxuu dhahay baa ma soo bixi kari, hadda waxaan xaasaan leeyahay, gabadhan waxay leedahay caruuraan leeyahay, ma ku imaan karo, laakiin meeshiina Ilaahay idinku amaansado. Adeerka waa isla sheekeysanaa, hadda adeerka ma aqoonin, sawiraa leesoo xooray xaafadii sawirkan waxaan dhahaa ninkan ma ka siisiin. Hala ninka adeerkaa waaye ma ka siin aniga.
Reer aabahana waa loo sheegay
Eer abtiyaasha yaqiineenba maahana wadaadka abtiga adeerka sawirkiisa ani feeskiisa ma aqoonin. Abtiga u keenay, wuxuu dhahay ninka adeerkaa waaye, ama qalad ku jiraa ma ku jiriyo. Markaas kabacdi lala xiriiray, sawirayaashooda dhan laysoo wada xooray.
Kabacdi waa ii yimaadeen.
Hooyada hooyadeed ma nooshahay?
Hooyada hooyadeed way joogtaa.
Haye.
Ayeeyday way nooshaa, way fadhidaa.
Hadda waa u sheegtay gabadheeda dhimatay, waa laga tacsiyey.
Gabadhaada Marka hadda 16 sano kabacdi aa taxsiye cusub galnaba. Allah u naxariisto, anigina nooshaa maleyneynay. Wiilkan wuxuu dhahay marka dugsi dhexe aan ahay yiri, maalinkii hooyadee dhimataan ka tago yiri. Sacuudiyan astuur waa soo laabtuu yiri. Hadda markaa isoo wiciisoo yiri, ma aqaanin saa ahay.
Waa yahay. Waa kugu soo laaban doonaa. Magacaaga noo sheeg.
Xasan.
Xasan, sidee noqotay marka aa ogaatay gabar kula dhalatay oo waddan kala joogto inay jirto Soomaaliya?
Soomaaliya.
Ya.
Farxaday. Af Soomaaliga dhibaayo.
Af Soomaali badan mataqaanid?
Yar.
Waa yahay.
Wax yaraan ka soo dhahay.
Wax yar af Oromo xataa ku dhe, waa ku faraxsanaa inaan walaashay dib u helo.
Af Oromo ku dheh.
Waa ku dhihi kartaa.
Af Oromo.
Ha.
Af Oromo ku hadal.
Ayyee.
Ku hadal. Kaamiraha ka hadal.
Ayyee.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muslimiinta dhan asalaam.
Amma bakka hin jiru kun Sumaalee Muqdishoodha. Obboleettii tiyya bira ga'ee jira. Obboleen kiyya maraafuu baga carraan kun isin ga'e jedha. Kanaafuu yoo nagaan jiraanne wal agarra. Yoo Rabbi jedhu taate amma akkana ga'ee jira, nagaa qabaa, nagaa qabdanii isiniin jedha maraan keessaniifuu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin.
Waa tahay. Waayahay, marka dadkii kula soo xiriirayay oo faraha badnaay maxaa dhehe Leeloy oo?
Wallaahi horta Cabdicasiis oo qaar wiil waxaa igu dhaartay 114 noo dhashta. Waa ooye, wuxuu yiri hooyada ay dhashay. Xuseen aa lee dhahaa.
Beenu ku sheegay.
Intaad joogtaan? Aan Jarmalkaan joogaa hooyo yiri. Xuseen maa lagu dhahaa, habartaa maa dahabaraaga Nuur la dhahaa. Waayahaan dhaha. Habeenkii labaad oo isoo wacayay wiil abtigee dhalay oo Biljinka joogaan, waxaan dhahay soo galaan dhaha, ninkan soo xiriiran lasoo kor. Wuxuu dhahay Liili maa la dhalatay? Haa. Xuseen Jibriil maa adiga lagu dhahaa? Haa. Aawar marka hooyo. Wuxuu dhahay hooyo iyo Xasan iyo aabe badli bay ku qarqadeen, way dhinteen. Yaa adiga see ugu fiigto yiri, marka canug yaraa bay ahayd. Macnaha aniga waxaa soo gadanayo yiri, Ilaahna i badbaadiyey. Liili maa dhaltaa hadda masaxanta? Haa. Wiilkii asoo isdagaaleen way is afgafeen, wuxuu yiri DNA iska qaad. Liili wuxuu yiri qof caruur haysato maasha Allah waaye, adiga inaa qaldan ma loo baahno, aniga walaasheen tahay, DNA qaaday hoo yiri, warka soo kookoob.
Intuu jooga marka isaga?
Wuxuu Jarmalkan joogaa hoo yiri.
Intaas Intaasoo dhib wuxuu ku marsiinaa marka.
Wajiga Jarmalkoo fadhiyaaba. Yaa wuu adoo ooy walaa Cabdicasiis waa rumaysta. Waxaan dhahaa nin oo iska ooyhaayo ilin bilaash iskagama keeno.
Ma waxaa suuragal isaga ku dhisin dadku uu qaldayo.
Yaa.
Inuu dadku uu qaldayo.
Hooyadee dahabaraaga waayo dhahayay, dahabaraaga Nuur. Waxaan dhahaa marka adigii iyo aniga yaa weynaan dhahaa, marka Xuseen iyo Leela yaa weynaan dhahaa. Wuxuu Leelaa weyn, Xuseen waa ka weyn ahaane.
Waa dhamaatay.
Xaala marka sawirka soo xoor, sawirkii ala soo xooray, abtigee ugaxaan, abtiyow ilmaha adaa hay jirtee, fiir ninkan 55 sano jira, hooyadaana 50 sano waayo yiri. Marka bes.
Meesha ku Waa sheekooyinka noocan oo kale ah, dadkana cashir way dhacaan.
Walaasha reer karduwe ninkaan. Yaa.
Dhibaatooyinka noocan oo kale way dhacaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Leelo, maanta marka dareenkaaga ma qiyaasi karna, aad u faraxsan tahay.
Walaa maanta maasha Allah.
Dadkii ku caawiyey oo muuqaal kuu sheergareeyey maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi walaalayaal Soomaaliya 100% waa mahadsan yihiin, maasha Allah. Way i caawiyeen, ayagana Ilaahay caawiyo. Muslimiinta isku maqana Allah isku keeno. Maanta aniga shalay daaweynaya, maanta waa faraxsanahay. Hooyadii aan raadinayana way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Laakiin walaalahey la dhashteen laba wiil iyo gabar oon maanta ummadda aanan ka aqoonin aa helay. Walaalkay Xasan waa ila joogaa. Xuseen gabadha magaceed?
Gannoo.
Galo iyo Cas iyo Xuseen waxay jiraan Etoobiya jiraan iyo abood. Marka Xasan aa la jooga hadda. Marka walaalay way mahadsan yihiin, maasha Allah. Walaalkay Cabdicasiis Riili, ummadda Soomaaliyeed oo kale, wiilkii ii turjubaanay Axmed Baraarti asina Oromo waaye. Labadaas qof nafta ay ag dhigto horta kheyr Allah siiyo.
Maasha Allah.
Wiil oo Cadaado jooga asigana la dhaho Daahir Ismaan Faarax ina dhahan jeclaa.
Dhammaantood dadkina caawin waa mahadsan.
Daahir way mahadsan yihiin. Hadiidan farxadan Cabdicasiis.
Waa mahadsantahay, thank you.
Cabdicasiis walaa waa la iska socdaa meesha mooye, wax lagugu abaalmari lama yaqaano.
Ma dhib ma lahan inaad faraxdo oo Aad suuq aad aadid noo keento, intaasaaba naga badanto.
Muhiimadda taas.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah walaalkay.